الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Xadiidkii ku saabsanaa Alisraa walmicraaj, xadiidu Anas, riwaayadihiisii kala duwnaa ayaanu ku soo dhex jirnay. Thaabit Albunaani oo Anas ka warinaya. Waxaa noo dambeeyey Ibnu Shihaab can Anasin can Abi Darin. Hadda Anas oo Abi Dar, isaga iyo nabiga Abu Dar u dhexeeyo, waa xadiidka raqam 163, ilaa akhirkiisaan gaarnay safxadaas saddexda sadaro ugu dambaysa. Faqaala Anasun ibnu Malik, Anas ibnu Malik wuxuu yidhi, fadakara, wuu sheegay Abu Dar ama nabiga, fadakara ay nabiyu sala allahu calayh wasalama, fadakara Abu Dar baa sheegay annahu nabigu wajada inuu helay fi samaawaati, samaawaadka, Aadama wa Idriisa wa Ciisa wa Muusa wa Ibraahiima salawaatu ullaahi calayhim ajmaciin. Ambiyada inuu nabigu samaawaadka ka helay, laakiin walam yuhbit, yacni Abu Darin, Abu Dar ma uunan sugin kayfa manaasiluhum, manaasisheedu xaggay kala deganaayeen. Xadiidka Abu Dar, Anas oo Abu Dar ka warinayo ma ku caddayn. Hayra annahu dakara, wuxuu sheegay buu yidhi Abu Dar, annahu nabigu qad wajada inuu helay Aadama calayhi asalaam fi samaa'i addunyaa wa Ibraahiima fi samaa'i asaadisa. Riwaayaddii tooska ahayd oo Anas waxaa nagu soo martay Ibraahim fi samaa'i asaabica inuu ahaa, fi samaa'i asaadisana uu Muuse ahaa. Qaala wuxuu yidhi, falamaa mara Jibriilu, Jibriil markuu soo maray, wa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, iyo rasuulka Ilaahay, biIdriisa salawaatu ullaahi calayh, Ilaahay nabadgelyooyinkiisu dushiisa ha ahaatee, isaga iyo ambiyada kaleba ee, qaala wuxuu yidhi Idriis, marxaban binnabiyi saalix, ee soo dhowow nebigan saalix ah oo wanaagsanow, waalakhi asaalix, iyo walaalkan wanaagsanow. Kullu alambiyaa sidaas bay lahaayeen, siwa Aadama wa Ibraahiim. Aadam iyo Ibraahim mid kastoo ka mid ah annabiyu asaalix waalibnu asaalix buu lahaa. Qaala uma mara, liannahu Ibraahim huwa abulcarab, Aadamna abulbashar. Nacam, Carabi Nabiyullahi Ibraahim bay ku abtirsataa, nabiguna waa Carabi. Uma mara, wuu soo maray yacni Idriis. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, man haada? Jibriil baan u idhi, kani waayo? Jibriil buu mid kasta weydiinayey, Jibriil baa u sheegayey.
Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: hada Idriisu, waa Nabiyullaahi Idriis. Qaala wuxuu yidhi: uma marartu biMuusa calayhi asalaam, Muusaan soo maray. Xadiidkii Anas fi samaa'i asaadisa buu ku maray. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban binnabiyi asaalix, soo dhowow nabigan saalixa ahow, waalakhi asaalix, iyo walaalkan saalixa ahow. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, Jibriil u idhi: man haada, kani waayo? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haada Muusa, kani waa Muuse weeye. Qaala wuxuu yidhi: uma marartu biciisa, Ciisaan soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban binnabiyi asaalix waalakhi asaalix, nabiga wanaagsan iyo walaalka wanaagsan ow soo dhowow. Faqultu waxaan idhi: man haada, kani waayo? Qaala: haada Ciisa bnu Maryam. Ee xadiidkii Anas waxaan ku soo marnay Ciise iyo Yaxyaba labadooduba sana athaaniya, ee waxaan dhihi lahaa asamaa'u athaaniya, samada labaad buu ku maray. Qaala wuxuu yidhi: uma marartu biIbraahiim calayhi asalaam, Ibraahiim baan soo maray. Faqaala wuxuu i yidhi: marxaban, soo dhowow, binnabiyi asaalix, nabiga saalixa ahow, waalibni asaalix, iyo nabi ee walaalka saalixa ahow. Ee xadiidkii Anas ha walibni asaalix, akh maaha, marxaban binnabiyi asaalix waalibni asaalix. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: qultu waxaan idhi oo Jibriil u idhi: man haada, kani waayo? Qaala wuxuu yidhi: hada Ibraahiim. Xadiidkii Abu Darna intaa buu ku egyahay. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: wa akhbaranii Ibnu Xasmin, Ibnu Xasmin baa ii warramay, anna bna Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas iyo wa Abaa Xabbata Alansaariya labadoodaasi yaquulaani inay odhanayaan. Ibni Shihaab iyo labadan saxaabi waxaa u dhaxeeya Ibnu Xasmin. Marka Ibnu Shihaab marna si toosuhuu Anas uga warinaya can Abi Darrin, marna Ibnu Xasmin buu ka warinayaaho can Ibni Cabbaas wa Abaa Xabbata Alansaari. Yaquulaani, labadaasi waxay odhanayaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: humma caraja bii, kor buu ii fuuliyo, ii koriyey ninka la yidhaahdo Jibriil, xataa dahartu, ilaa aan gaadhay, limustawan, mustawa iyo meel, asmacu fiihi sariifa alaqlaam, aan maqlayo sawdka malaa'igta qalinka ay wax ku qorayso sawdkiisa. Labadooda, Ibnu Cabbaas iyo Abaa Xabba Alansaari oo wada jira baa intaa wariyey. Qaala Ibnu Xasmin wa Anas bni Maalikin. Haddana mar kale qaala Zuhriyu qaala Ibnu Xasmin, Ibnu Xazmi baa wuxuu yidhi iyo wa Anas ibnu Maalikin labadooduba, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: farada allaahu calaa ummatii 50 salaatan. Waa riwaayaddaas iyaduna goonida ah oo Ibni Shihaab Azuhri. Idan Ibnu Shihaab Azuhri saddex riwaayadood uu kulmiyey. Riwaayad wuxuu ka wariyey can Anasin can Abi Darrin, riwaayadna wuxuu ka wariyey Ibnu Xasmin can Ibni Cabbaasin wa Abaa Xabba, riwaayadda saddexaad can Ibni Xasmin wa Anas ibni Malik. Saddexdaa riwaayadood ayuu Ibni Shihaabna soo arooriyey.
Oo saddexdaa jihoo kala duwan uu ka wariyey. Qaaladaani waxay ku xidhan tahay ka dambaysa. Qaala farajactu bidalika, xadiidkii Abu Dar bay qayb ka mida tahay meeshii uu ku joojiyey. Uma caraja bii xataa dahartu limustawan asmacu fiihi sariifa alaqlaam. Qaala farajactu, halkaabay ku xidhan tahay. Marka labadan riwaayadood, riwaayat Ibni Xasmin can Anas may waxay ku xidhan tahay, ha middaan dambay ku xidhan tahay, middaan dambay ku middaan dhexe. Uma caraja bii xataa dahartu limustawan asmacu fiihi sariifa alaqlaam. Qaala farajactu, halkaasaa isku xidhan. Qaala wuxuu yidhi nabigu markii lagu soo lagu maaragtay lagu soo farad yeelay 50 salaatan, farajactu bidalika, arrintaa baan la soo laabtay, arrintaa ayaan la soo laabtay 50kii salaadood, xataa amura, ilaa aan soo maray, biMuusa, Nebiyullaahi Muusa. Xadiidkii Anas de waxaanu nidhi Muuse waxay ahayd asamaa'u saadisa, Nebiyullaahi Ibraahimna fi samaa'i asaabica. Nebiyullahi Ibraahim buu soo dhaafay Muuse markuu u yimid. Faqaala Muusa calayhi asalaam, Muusa wuxuu yidhi oo nebiga u yidhi: maadaa farada rabbuka calaa ummatika? Maxaa Ilaahay ku farad yeelay ummaddaada? Qaala nebigu wuxuu yidhi: qultu, waxaan u idhi, farada calayhim 50 salaatan, 50 salaad buu ku farad yeelay. Qaala lii Muusa, Muusa wuxuu ii yidhi calayhi asalaam: faraajic rabbak, rabbigaaga raajiciyo dib ugu laabo, fa inna ummataka, ummaddaadu, laa tudiiqu daalika, ma awoodo 50 salaadood hameenkii iyo maalintii ma awoodo. Sidaa buu ku yidhi. Rabbigaaga ku laabo oo takhfiif weydiiso inuu kaa fududeeyo, sida xadiidkii Anas aan ku soo marnay. Fa inna ummataka, ummaddaadu, laa tudiiqu daalika, arrintaa ma awoodee. Qaala wuxuu yidhi: faraajactu Rabbii, Rabbigay baan ku laabtay, fa wadaca shadrahaa, barhkeed buu iga dhaafay. Yacnii noqnoqoshadii badnayd, khamsa uma khamsa uma khamsa uma khamsa, ilaa ay isku noqotay shadrahaa 50. Haddii la kala baro barhkeed muxuu noqon? 25. Qaala wuxuu yidhi: farajactu, waan soo laabtay, 25kii buu la soo laabtay, ilaa Muusa calayhi salaam. Fa akhbartuhu, waan u sheegay. Dee wuxuu u sheegayaa, wuu weydiinayaa had iyo jeeraale, maxaa rabbigaagu kaa fududeeyey? Markaa baan u sheegay 50 inay dhacday, laga reebay. Qaala wuxuu yidhi: irjic, raajic rabbaka, rabbigaaga raajici, fa inna ummataka laa tudiiqu dalika, ma awoodee. Qaala faraajactu Rabbii, rabbigaygii baan raajiciyey. Faqaala rabbi wuxuu yidhi: hiya khamsun, shan shan sidii looga reebayey, aakhirkii ugu dambaysa maxaa soo hadhay? Shan keliya, 45 unbaa laga dejiyey. Hiya khamsun, waa shan, ay fi lcadad, xagga cadadka salaadaha faradka ah. Wa hiya khamsuun, waana 50, fi alajri waalthawaab, ajarka iyo thawaabka. Markaasuu Alla ku yidhi: laa yubaddalu alqowlu ladaya, qowlka haabitkaahee muxkamka lama beddelo. Idan shanta salaadood qowlkii muxkamka ahaa weeye. Marka qaala wuxuu yidhi: farajactu ilaa Muusa, Muusaan u soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: raajic rabbaka, rabbigaaga raajici, ku laabo, takhfiif weydiiso. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: qad istaxyaytu min Rabbii, rabbigayga waa ka xishooday, ku noqnoqonaday, ku noqnoqoday, wixii intaa ka dambeeya maya. Qaala wuxuu yidhi: uma intalaqa bii Jibriilu, Jibriil baa ila tegey, xataa na'tiya sidrati almuntahaa, sidrat almuntahaa ilaa aan tagnay.
Faghashiyahaa waxaa daboolay alwaanun midabo laa adri aanan garanaynin maa hiya. Xadiidkii Anasna waataanu soo marnay, axad khalqigii Ilaahay ka mid ihi ma sifayn karo quruxda geedkaas markii wixii daboolay uu daboolay. Qaala wuxuu yidhi: uma udkhiltu aljanna, jannadii baa la igeliyey. Faidaa fiiha janaabidu lu'lu, guryaheedu waaba iyadoo ah janaabidu lu'lu. Lu'lu ama luul baan annaga Soomaaliga u naqaanaa, waa jawaahir aad u qurux badan oo shafaaf ah, aad u qurux badan. Marka guryaha waxay u dhisan yihiin qaab qubba ah, waxayna ka dhisan yihiin lu'lu guryihii jannada. Saas baad moodaysaa qubbo mujawaf ah. Wa idaa tiraabuhaa, waaba iyadoo carradeedu almisko, sidii miskigii ay u soo udgayso carrada jannada. Idan nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama intaa hadda xadiidka lagu sheegay mooyee aayaad badan buu soo arkay, aayaad badan. Riwaayadaha soo socdaa noo ayaa noo siyaadin doona. Qataadatu can Anas bni Malik, yacnii ruwaadda Anas ibni Maalik ka warisay riwaayadahan way ku kala duwan yihiin. Labadii riwaayadooda ugu horreeyey waxaa ka warinayay Thaabit albunaani. Tii hadda dhexe oo uu ka warinayay Anas, uu ka warinayay Abudarna, Ibnu Shihaab baa ka warinayay. Hadda riwaayadan kale Qataada ka warinaya, Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi can Anas bni Malikin, lacalahu qaala can Malik bni Sacsaca. Markii hore Thaabit albunaani riwaayaddiisu Anas si toosahay ahayd, nabiguu ka warinayay. Tii Ibni Shihaabna wuxuu ka warinaya Abu Dar, haddana wuxuu ka warinayaa saxaabo kale. Can Anas bni Malikin lacalahu qaala can Malik bni Sacsaca rajulin min qowmihi, ay min qowmi Anas, rajulun min alansaar. Qaala wuxuu yidhi Malik bni Sacsaca: qaala nabiyu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: bayna ana cinda albeyt, mar aan anigu beytka agtiisa ahay, bayna annaa'imi waalyaqdaan, soo jeedna iyo hurdana aan u dhaxeeyo, indhihii hurdeen qalbiguna soo jeedo, id samictu waan maqlay qaa'ilan yaquul, mid odhanaya, axadu halaathati weeye, saddexdan mid weeye midkood, bayna arajulayni, laba ninoo kale isla fadhi isla jiifeen oo qaraabadiisa ah nabiga sala allahu calayh wasalam. Bayna arajulayn, labada nin ninka u dhexeeya weeye, saddex ninoo isla jiifta ninka dhexe weeye buu leeyahay. Qaala fa utiitu, waa la ii yimid, faintuliqa bii, waa layla tegey, waa layla baxay, dadkuu la jiifay waa laga dhex qaatay, waa malaa'igtii weeye. Waxaa sidaa odhanaya na waa Jibriil, malaa'ig kalea la socota. Qaala fa utiitu, waxaa la iila yimi bidastin, weel min dahabin ah, dahab ka samaysan. Fiihaa, dahabka waxaa dhexdiisa ahaaday ay maa'un, biyo oo min maa'i Zamzam ah, biyaa ku jira weelka, biyahaasina waa Zamzam. Qaala wuxuu yidhi: fa shurixa sadrii, qalbigaygaa la jeexay, ilaa kada wa kada, ay min kada ilaa kada, halkaabaa lagaga bilaabay laabxunshada ah ilaa caloosha la marsiiyey, ilaa xudunta hoosteeda baa la dilaaciyey. Qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi: faqultu waxaanu idhi liladii maciya, kii ila jiray Nacam, laba mid noqon karaa, ama waa Anas uu ka warinayo, li'annahu ardadii Anas buu ka mid ahaa, ama waa arday kale. Waaldaahiru annahu Anas, Anas buu weydiinaya, lianna xadiidku min riwaayati Malik ibni Sacsaca weeye. Marka waxaan u idhi buu yidhi, maa yacni, muxuu ula jeedaa? Yacni inaanu wuxuu yidhi fashurixa sadrii ilaa kada wa kada, ay min kada ilaa kada, lama sheegin marka, lama magacaabin. Markaasaan idhi muxuu ula jeedaa sidaa? Markaa buu yidhi ilaa asfali batnihi, yacni min alsadri ilaa asfali batnihi, calooshiisa hoosta hoose ugu hoosaysa ayaa la dilaaciyey. Qaala wuxuu yidhi fastukhrija qalbii, qalbigaygii baa la soo bixiyey, asagiina waa la dilaaciyey. Fagusila, waa la maydhay, bimaa'i Zamzam baa lagu maydhay, liannu maa'u Zamzam waa biyo dahaaradoodu ay aad u sarrayso. Summa uciida makaanahu, meeshiisii baa lagu celiyey. Summa xushiya iimaanan wa xikma, iimaan iyo xikmad baana laga buuxiyey. Xashwiga waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa? Tusaale haddaan soo qaadano adcimada oo kale, hooyooyinka iyo zawjaadka farsamada badan khudaar cagaadhan iyo waxbay isku ka buuxiyaan oo cuntada ku daraan, xashwi. Ama si kale haddaan u nidhaahno, haddaad inta u timaaddo adoo musaafira qoladan sandawiijyada samaysa, xabad rotiya baa la qaadanayaa, ama beer baa la dhex gelin, ama digaag baa la dhex gelin, ama ukun baa la dhex gelin, kaabaa waxaa la yidhahdaa xashwi. Marka qalbigiibaa waxaa laga buuxiyey iimaan iyo waxaa laga buuxiyey iyo xikmad. Waataan soo marnay nabiga oo sagiirahoo yar salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo weli fii xadaanati murdicatihi, hooyadii nuujisay xadaanadeedii uu ku jiro, baa camaliyaddan oo kale lagu sameeyey. Taa marka markaas wadnaha waxaa laga bixiyey xinjir oo la tuuray lagana maydhay, yacnii qalbigaan dhihi lahaa. Marka markii laga bixiyey xinjirtaasi waxaa weeyaan meesha shaytaanku bini aadamka kaga waswaasiyo. Marka shaytaan wax nasiiba ama xadiya nabiga qalbigiisa kuma lahayn. Laakiin hadda maadaama loo wado la dheelminayo oo aayaad badan lasoo tusayo si uu u istiicaabo, ayaa marka xigmad iyo iimaan laga buuxiyey. Qaala wuxuu yidhi uma utiitu, waxaa la iila yimi bidaabbatin abyad, daabbad midabkeedu caddaan yahay oo cad, yuqaalu lahu alburaaq, buraaq baana la yidhahdaa, saasaa lagu magacaabi jiray. Fowqa alximaar wa duuna albaqli, xagga xajmiga dameerna ka weyn, baqalna ka yar, laakiin sariica ah. Yaqacu khadwuhu, tallaabadiisu waxay ku dhacaysaa cinda aqsaa tarafihi, aragtidiisa meesha ugu dambaysa. Farduhuna waa aragti dheer yahay, waxyaalaha aragtida dheer buu ka mid yahay. Qaala faxumiltu calayhi, waa la igu qaaday, waa la igu xambaaray. Uma intalaqnaa, waan soconnay, xataa atayna, yani min buraaqu wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo Bayt almaqdis, min Bayt almaqdis ila asamaawaat waa mascad, waa waxaa weeyaan waa micraajkii. Jibriil baa gacanta qabtay oo samaawaadka la fuulay. Qaala wuxuu yidhi xataa atayna asamaa'a addunyaa, ilaa aan samada koowaad oo dhulka soo xigta aanu nimaadno. Fastaftaxa Jibriilu sala allahu calayhi waaalih wasalama, Jibriil wuxuu dalbaday in laga furo.
Faqiila, waxaa loo yidhi albaabka malaa'igtii joogtay oo furi lahayd, waxay u yidhaahdeen: "Man haadaa?" Kani waayo? Qaala Jibriilu, yacnii midkaan dalbaya in laga furo. Qaala wuxuu yidhi Jibriil, Jibriilu weeye. Qiila waxaa loo yidhi: "Waman macaka?" Yaa kula jira oo kula socda? Qaala wuxuu yidhi: "Muxammadun sala allahu calayhi wasalama." Muxamed baa ila jira, yacni Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qiila waxaa loo yidhi: "Waqad bucisa ilayhi?" Oo miyaa loo soo bixiyey? Ilayhi ay ila almicraaj. Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Fafataxa lanaa." Malaggii su'aasha weydiinayey oo miftaaxul baabu samaa hayay ayaa furay. Wa qaala wuxuuna yidhi malaggii: "Marxaban bihi." Muxamed soo dhowayn baa u sugnaatay. Wala nicma almajii'u jaa'a. Imaasho uu halkaa yimaado ayaana nicmo lahaatay. Qaala wuxuu yidhi: "Faataynaa calaa Aadama." Aadam baan u nimidoo soo marnay, sala allahu calayhi waalihi wasalama. Halkaa markuu marayo, wasaaqa alxadiida biqisatihi buu yidhi. Maalik ibni Sacsaca xadiidkii buu soo kaxeeyey kii aan soo marnay oo riwaayati Anas ahaa buu raacay raadkeedii. Wadakara wuxuu sheegay annahu nabigu, yacni wadakara wuxuu sheegay Maalik ibni Sacsaca annahu nabigu sala allahu calayh wasalama laqiya fi asamaa'i athaaniya Ciisa wa Yaxya calayhima asalaam, wa fi athaalithati Yuusufa, wa fi alraabicati Idriis, wa fi alkhaamisati Haaruun sala allahu calayhi wasalama alkhaamisa, wasaadisati Muusa, nacam, wasaabicati Ibraahim. Idan xadiidkan Maalik ibni Sacsaca iyo xadiidkii Anas ayaa iswaafaqsan. Xadiidka ninka la yidhaahdo Abudarrin ambiyada wuu sheegay guud ahaan, laakiin meelahay kala joogeen ma sheegin. Qaala wuxuu yidhi: "Uma intalaqnaa," waan soconnay, "xataa ataynaa ila asamaa'i asaadisa, faataytu calaa Muusa calayhi asalaam." Muusaannu u nimid, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu i yidhi buu yidhi: "Marxaban bilakhi asaalix waannabiyi asaalix." Qaala wuxuu yidhi: "Falamaa jaawastuhu," markaan dhaafay, bakaa, Nabiyullaahi Muuse wuu booyey. Fanuudiya, waa loo yeedhay oo waxaa loo yidhi: "Maa yubkiika?" Maxaa kaa booyinaya? Nabigu waa maqlaya boohintii iyo su'aasha la weydiiyaba. Qaala wuxuu yidhi: "Rabbi, Rabbigayow, hada ghulaamun." Ghulaamku waa dhallinyarada, qofka dhallinyarada weeye, soo ma? Haadaa ghulaamun, kani waa ghulaam, nabigu ishaaraya. Bacadtahu bacdii, aniga gadaashay baad soo bixisay. Yadkhulu, wuu gelayaa, min ummatihi, ummaddiisa, aljannata, jannada ummaddiisa waxaa gelaya, akharu mima yadkhulu min ummatii, ummaddayda inta gelaysa in ka badan baa gelaysa. Waa iga dambeeyey, ummaddiisa waxaa jannada gelaya in ka badan inta ummaddayda ka gelaysa. Ayib, yacni Nabiyullaahi Muusa yata'allam liummatihi, ummaddiisii buu u xanuunsanayaa maadaama aynan gaadhin inta jannada gelaysa inta ummadda Nebi Moxamed gelaysa aynan gaadhaynin. Qaala wuxuu yidhi: "Uma intalaqnaa," waan soconnay, yani waa Jibriil iyo nabiga, Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xata intahayna ila asamaa'i asaabica, ilaa samada toddobaad aan u dhammaanno oon gaarno. Fa ataytu calaa Ibraahiima, Ibraahiim baan soo maray. Wa qaala fi lxadiid, xadiidka ninka la yidhaahdo Maalik bni Sacsaca, waxadatha nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu sheegay annahu ra'aa, inuu arkay, yacni bacda nabiyullaahi Ibraahim waa uu gaadhay meesha la yidhahdo Sidrat almuntaha, jannadii uu galay, aayadihii uu arkay. Wa annahu ra'aa, wa annahu nabigu sala allahu alay wasalama wuxuu sheegay annahu ra'aa, inuu arkay arbacata anhaar, afar webi, yakhruju min aslihaa nahraani. Nacam, yakhruju, afartaa webiyoo ka soo baxaya, min aslihaa, ay min asli aljanna, min asli aljanna, nahraani daahiraan, laba nahri way muuqdaan, bannaankay yaallaan, wa nahraani baatinaan, labana waa qarsoon tahay. Faqultu, waxaan idhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, maa haadihi alanhaaru, anhaartaani maxay ahayd? Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: ama annahraani albaatinaan, labada webi oo qarsoon, fa nahraani fi ljanna, waa laba webiyo jannada ku dhex taalla. Wa ama aldaahiraan, labada daahirkaahi, faanniilu waalfuraat, waa labadan webi, anniilu waalfuraat. Niil waa fi Masr buu ku yaallaa, Furaatna Ciraaq buu ku yaallaa. Nacam. Ayib, intii nabigu noo sheegay waxaan ahayn kama naqaano. Wa kayfa hiya, Allahu yaclam. Qaala, wuxuu yidhi: uma rufica lii albeyt almacmuur, beytkii macmuurka ahaybaa la ii kor yeeloon u jeeday. Faqultu, waxaan idhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, maa haada, beydkaani muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: haada albeyt almacmuur, waa beytkii Ilaahay ku dhaartay, waalbeyt almacmuur yadkhuluhu, waxaa gelayo, kulla yowmin, maalin kasta, 70,000 malak, 70,000 oo malag. Idaa kharajuu minhu, hadday ka baxaan, lam yacuuduu, sooma noqonayaan, fiihi, beytka kuma soo noqonayaan, aakhiru maa calayhim, yacni weligood weligood malaa'igtii soo malaggii soo galaaba dib dambe ugu soo noqon maayo. Fii kulli yowmna 70,000 malak ayaa soo gashay. Qaala, wuxuu yidhi: fakhtartu labana. Yacni hore waatay aanu ku soo marnay, waxaa loo keenay laba weel oo midna caana ku jiraan, midna khamra ku jirto. Markaabuu nabigu in la kala dooransiiyo, nabigu caanihii buu doortay. Qaala: fakhtartu labana, caanihii baan doortay. Faqiila, waxaa la ii yidhi oo Jibriil u yidhi: asabta, waad asiibtay caanihii waa ee aad qaadashadaad qaadatay, asabta cala alfitra, fitradii iyo islaamkii iyo iimaankii baad asiibtay. Markaasaa loo duceeyo: asaaba allaahu bika ummataka cala alfitra, adiga sababtaada Rabbi tabaaraka wa tacaala Ha waafajiyo ummaddaada fidrada iyo iimaanka. Yacni nabigu caanihii uu doortay macnaheedu waxa weeyaan diinkii iyo fidradii iyo iimaankii buu doortay. Ummaddiisiina doorashadii nabigu uu doortay unbaa ayagana Ilaahay diinkii waafajiyey intii la waafajiyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalama: uma furidat calaya, waxaa la igu farad yeelay, kulla yowmin, maalin kasta, 50 salaatan, 50 salaadood. Uma dakara qisataha ila aakhiri alxadiid. Waa xadiidkii Anas aan ku soo marnay iyo kii ninka la yidhahdo Abudarba, labadaba sidii looga ridayo, looga ridayo, looga ridayey, aakhirka ugu dambaysa shan salaadood baa lagu soo reebay. Wazaada fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu ku siyaadiyey oo min xadiidi Maalik bni Sacsaca ah: fa utiitu, waxaa la iila yimid, bitastin min dahab, weel dahab ka samaysan, mubtali'in xikmatan wa iimaanan, xikmad iyo iimaan laga buuxiyey. Fa shuqa min annaxri ilaa maraaqi albatni. Naxrigu waa halkan, halkaa ilaa xudunta hoosteeda, maraaqi albatni halkaa weey ayaa la jeexay intaa oo dhan. Fagusila bimaa'i Zamzam baa lagu mayray, uma muli'a xikmatan wa iimaana. Waa riwaayad kale bes, riwaayaddii horena soo martayna sidaabay ahayde, kan wuxuu kaga duunaa kii hore waxay ahayd fa shurixa sadrii ilaa kada wa kada, ay min kada wa kada, laakiin tan waa la sheegay fa shuqa min annaxri, halkaa dhuunta ah, ilaa maraaqi albatni. Marka halkaa dhuuntaa baa laga bilaabay marka ilaa maraaqi albatni. Fagusila bimaa'i Zamzama uma muli'a xikmatan wa iimaana. Qataadatu qaala: samictu Abalcaaliya yaquulu: xadaanii ibnu cammi nabiyikum sala Allahu calayhi wasalama, yacni Ibni Cabbaas buu u jeedaa. Qataada ayaa isaguna wuxuu ka warinayaa Abulcaaliya, waa taabici kale. Inkastoo Qataada min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaas uu yahay, laakiin xadiidkan isagu kama uu maqal. Can ariiqi wuxuu ku warinayaa Abulcaaliya. Qaala: samictu Abalcaaliya yaquulu: xadaanii ibnu cammi nabiyikum sala Allahu calayhi wasalama, nabigiinnii ina adeerkii baan ka maqlay, yacni wuxuu u jeedaa Ibna Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: dakara rasuulu ullah sala Allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa sheegay, xiina usriya bihi, markii la dhelmiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: Muusa Aadamu, shakligiisii buu tilmaamay. Aadamka waxaa la yidhaahdaa asmarka, midabka caddaanka xooshka ah ee bacadka aan ahayn, midka dhiiggaana aan ahayn, ee asmarka ah oo xoogaa madowga camal ku jiro, waa midabka Carabta. Midabkiisu saasuu ahaa. Aadamu buu ahaa. Tuwaalun, waa dheeraa, qaamadiisa iyo jooggiisuna waa dheeraa. Ka'annahu, waaba isagoo min rijaali Shanuu'a, qabiilka Shanuu'a la yidhaahdo raggoodoo kale intay jeedaan buu jeeday. Qabiil dhaadheer bay ahaayeen, waana qabiilatun macruufatun min Alyaman. Wa qaala wuxuu yidhi Ciisa, Nebiyullaahi Ciisana, jacdun marbuuc. Jacdigu yacnii qof caatayahoo ma ahayn, soo ma nin jirkiisu isku jiro oo xoog leh oo jirkiisu buuxo ayuu ahaa. Marbuucun, dhexdhexaadna waa ahaa, mana dhirir badnayn mana gaabnayn, maaragtaa, dhexdhexaad buu ahaa. Wadakara wuxuu sheegay nabigii Ilaahay Maalikan, Maalik buu sheegay, Khaasina jahannam, malagii naarta shidayey. Nacuudu billahi min annaari wa xaali ahli annaar. Wadakara adajaala, dajaalna nabiga waa la tusay, isagana wuu sheegay. Intaaba nabigu waa ka warramay. Waa xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas. Wa fii riwaayatin can Abi Alcaaliya qaala xadaanii ibnu cami nabiyikum sala allahu calayhi wasalam Ibni Cabbaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: marartu, waan soo maray, laylata usriya, hamiinkii la idheelmiyey, laylata usriya bi, hamiinkii la idheelmiyey, calaa Muusa bni Cimraana calayhi asalaam. Muusa ibni Cimraana ayaan soo maray. Rajulun aadam, ay rajulun asmar, nin asmara midabkiisu, tuwaalun, dhirirkiisuna aad u dheer, jacdun, yacnii buuxana, kaannaha, isagoo dheer buu haddana buuxaa, kaannahu min rijaali Shanuu'a, waaba isagoo rijaashii nimanka qabiilka rijaalu Shanuu'a, yacni qabiilatun min Alyaman. Wa ra'aytu Ciisa bna Maryama, Ciise bna Maryaman arkay, marbuuca alkhalqi, yacnii khilqadiisu yacni dhexdhexaad bay ahayd, tawiilna ma ahayn, qasiirna ma ahayn. Ila alxumra, midabkiisuna ila alxumra, gaduud buu xigay, sida midabka qoladan gharbiyiinta ah oo kale. Waalbayaadi, ila alxumrati waalbayaad, caddaan bacad ah iyo guduud buu u dhaxeeyey. Sabta ara'si, timihiisu shuban yihiin, ma galgaloolna, takasur ma leh, waa sida timaha Eeshiyaanka oo kale, saas bay timihiisu ahaayeen. Wa uriya Maalikan, Maalik baa la itusiyey, khaasina annaar, nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Waaddajaala baa la itusiyey fii aayaatin, aayada dhexdood, araahunna, aan arkay, araahunna Allaahu, alla itusiyey, iyaahu. Waliajli dalika Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Aayadahaasay ka mid ahaayeen. Ayib. Falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi, aayaddaas. Qaala wuxuu yidhi, yacni Ibni Qataada, ila Abulcaaliya isagaa ka warinaye, qaala, ay qaala Abu Qataada, ama waxaa weeye ninka la yidhaahdo Qataada ardaygiisii baa wuxuu yidhi: kaana Qataadatu, Qataada wuxuu ahaa, Qataadana wuxuu ka mid yahay mufasiriinta taabiciyiinta ahaa buu ka mid ahaa. Wa kaana Qataadatu, Qataada wuxuu ahaa, yufasiruhaa, aayaddan kii ku fasira, falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi, ana nabiya Allahi sala allahu calayhi wasalama qad laqiya Muusa calayhi asalaam. Nabigu Muusuu la kulmay. Dee inuu la kulmay aad bay u caddayd, oo dee fadli weyn buuba ummadda muslimiinta iyo nabigaba ku leeyahoo in la soo daajiyo salaadihii tirada badnaayoo shan la keeno isagaa sababay, soo ma ahayn? Nacam. Hushaymun qaala akhbaranaa Daawuud ibni Abi Hind can Abi Alcaaliya can Ibni Cabbaas. Markii hore Abilcaaliya waxaa ka warinaya Qataada, haddana Daa'uud ibni Abilhind ayaa ka warinaya. Hushaym waxaan u keennay su'aal buu xadiidka ku dhex leeyahay. Can Ibni Cabbaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mara biwaadi Alasraq.
Waadi la yidhahdo Waadi Alasraq oo bayna almadiina wa bayna Makka ah. Faqaala wuxuu yidhi: "Ayu waadin haada?" Saxaabadii buu weydiiyey: "Ayu waadin haada?" Yacnii waqti ay nabiga iyo saxaabadiisu Madiine ay ka yimaadeen oy Maka u socdeen maray tahayba, saddex jeer bay ahayd inta nabigu inta Madiine ka yimid oo Maka u socday markuu soo hijrooday kadib. Mar waxay ahayd cumradii Cumratulxudaybiya oo mushrikiintu ka hor joogsadeen. Marna waxay ahayd cumradii ka dambaysay bacda asulxi oo Cumratu alqadiya. Marna waxay ahayd Fatxu Makka. Mar afaraad baa jirta, waa Xajat ulwadaac. Afartaa mar oo nabigu bayna almadiina wa Makka uu ku safray mid ka mida unbay ahayd. Dariiqii baa la marayaa, markaasuu nebigu weydiinayaa: "Ayu waadin haada?" Nebigu waa og yahay waadiga, laakiin waxbuu rabaa inuu uga sheego. Waadigaani waa kuma? Waadiguna waa dhulka siman oo buuraha u dhexeeya. Faqaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Haadaa Waadi Alasraq, Waadi Alasraq weeye." Qaala, markaa buu yidhi nabigu: "Ka'annii, waaba anigoo, anduru, eegaya, ilaa Muusa calayhi asalaam, Nabiyullaahi Muuse inaan u jeeda baad mooddaa, haabitan, xaal uu yahay mid ka soo degaya, min athaniyati, ay min aljabal, buurta uu ka soo degayo. Walahu ju'aarun, walxaal lahu uu ahaaday ju'aarun, sawt murtafica, sawtkaasoo yacni waxaa weeyaan ku saabsan bitalbiya, talbiyada, labayk allaahuma labayk ila Allah, yacni ay ilaa adaa'i nusuk, Maka u socdaa. Walacalla nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama inuu ru'yo ku arkay. Hadalkaasina wuxuu ku tusinayaa saddexdii jeer ee nabigu uu u socday nusuga mid ka mida inay ahayd, leanna waxaana tusinaya walahu ju'aarun ila Allahi bitalbiya. Muslimiintiina way xarman yihiin, way talbiyaysanayaan. Talbiyadu waa maxay? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak waalmulka laa shariika lak. Markuu qofku xarmado xajka ama cumrada uu miiqaadka ka xarmado, wuu wadayaa talbiyada ilaa uu Maka ka gaadho. Uma ataa calaa haniyati Harsha. Taa markii la soo dhaafay ayuu haddana buur kale, buur la yidhaahdo Harsha, yaa la soo maray. Dee dadku meelaha buuruhu magacyay u kala leeyihiin oo waadiyaashu magacyay u kala leeyihiin. Annaguba dhulkan degno soo magacyo nooma kala leh iyo geeduhu waa sidaa oo kale. Buur la yidhaahdo Harsha oo dariiqa Madiine iyo Maka u dhexeeya ah. Fa qaala, markaabuu nebigu yidhi: "Ayu haniyatin haadihi?" Buurtaani waa tuma? Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Haniyatu Harsha." Qaala, wuxuu yidhi: "Ka'annii, waaba anigoo, anduru, eegaya, ilaa Yuunusa, Yuunus inaan u jeedaan mooddaa, ibni Mattaa calayhi asalaam, calaa naaqatin xamraa, xaala kownihi uu saaran yahay calaa naaqatin xamraa, hal guduudan, jacdatin, ee haddana buuxday, xog leh, cayilan. Calayhi jubbatun min suuf, wuxuu qabay Yuunis jubbad suuf laga sameeyey. Khitaamu naaqatihi khulba, khitaamu naaqatihi khulba, hasha uu saarnaa hoggaankeeduna khulba buu ahaa. Waxaa noo iman doonta iyadoo lagu fasirayo liifun. Soomaalidu Xargaha markay samaynayso maxaa laga sameeyaa? Maydhaxda geedaha, soo ma? Maydhaxda midda kan laga sameeyaahi waa daciif, waa go'aa, waa dhammaadaa. Mid ka xoog badan baa jira. Maxaa laga sameeyaa? Kaa bahal xagga yaga looga yaqaano xaskul. Xaskul, soo ma? Soomaalidu saa ma u wada taqaanaa? Xadhigga kaa laga sameeyahay waa adag yahay. Hada huwa liif, kaasaa liif la yidhaahdaa, ma go'o. Waliajli dalika meelahan hadda dikooradaha guryaha lagu dhadhajiyo, maaragtay, muxuaha jibsiga baalkaasaa loo goglaa oo lagu sameeyaa, marka si uuna u soo go'in, isagaa haynaya jibsiga meelaha lagu dhadhajiyo, waa adag yahay liifku. Marka wakaa khitaamu naaqatihi khulba ay liifun, wa huwa yulabbii, walxaal huwa yulabbii, uu talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayk. Qaala Hushaymun, Hushaym waa ninkan ka bilownay sanadka hadda. Hushaym baa wuxuu yidhi oo fasiray, yacni liifan, khulbadii buu fasiray, yacni wuxuu u jeedaa liifan buu ahaa. Wa fii riwaayatin can ibni Abi Cadiyin can Daawuud, markii hore Hushaym baa ka warinayey can Daawuud ibni Abi Hinda, haddana waxaa ka warinaya ibni Abi Cadiyin can Daawuud can Abi Alcaaliya can Ibni Cabbaas, waa isla sanadkii. Qaala wuxuu yidhi sirnaa, Ibni Cabbaas baa leh, sirnaa waan soconnay maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiine dhexdeed. Riwaayaddii hore kuma jirin bayna Makkata waalmadiina, laakiin sharaxaan ku sheegnay. Qaala famararnaa biwaadin, waadi baan soo marnay. Faqaala wuxuu yidhi: ayu waadin haada? Waadigaani waa kee? Faqaaluu, ilaa awdiyadu waa badan tahay, faqaaluu waxay yidhahdeen: waadi Alasraq weeye, waadi Alasraq. Faqaala wuxuu yidhi: kaannii waaba anigoo anduru eegaya ilaa Muusa, yacni inaan Muuse u jeedaad mooddaa, sala allahu calayh wasalama. Fadakara wuu sheegay nabigu min lownihi buu sheegay, wa shacarihi, shacarkiisana waa sheegay. Shay-an shay buu ka sheegay lam yaxfadhu Daawuud, Daawuud ma xifdin. Daawuud waa shiikhiisi. Waxaa leeay lam yaxfadhu Daawuudun ibnu Abi Cadiyin weeye.